Hoggaanka saddexda xisbi qaran ee Somaliland ee UCID, Kulmiye iyo Waddani ayaa sheegay inay taageersan yihiin go'aanka golaha guurtida Somaliland ay ku muddeeyeen wakhtiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku qabsoomayaan doorashooyinkiisa madaxtooyo, golo wakiilo, golo guurti iyo golayaasha deegaanka. Guddoomiyaha ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa tibaaxay in go'aanka ka soo baxay golaha guurtida ay taageersan yihiin, islamarkaana ay garab taagan yihiin xisbi ahaan.
Golaha guurtidu waa golihii dastuuriga ahaa go'aanka lahaa. Marka wixii ay soo saaraan waa la hogaansamaya, waayo iyaga dastuurka xaq u siiya inay go'aankaa gaadhaan. Marka waa hogaansana waxay soo saareen. Go'aankana guurtidaa le. Markaa soo jeedinteedii dee way garab mareen, go'aankoodana dee raacnaa, iyagaa dastuurka go'aanka siiyo iyadoo muran male.
Guddoomiyaha xisbiga Waddani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ayaa yidhi:
Anigu xisbi ahaan iyo shacbiga reer Somalilandba waxay filayeen, aadna ugu rajo weynaayeen, inay tixgeliyaan golaha guurtidu go'aankii ama heshiiskii ay wada gaadheen axsaabta qaranka, komishanka iyo madaxweynuhu ee ahaa in la qabto 10-ka Oktoobar doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wakiilada iyo deegaankana la qabto 10-ka Oktoobar 2018. Kaasaan filaynay. Hase yeeshee go'aanka golaha guurtidu gaadhay oo iyagu xaq siinayo dastuurku ama mandate-ka extensionka uu dastuurku siinayo golaha guurtida, waxaan u malaynayaa 60 maalmood bay ku dareen ama dhowr iyo 60 maalmood. Go'aankooda waa soo dhaweynayna golaha guurtida.
Kusimaha xogayaha guud ee xisbiga UCID, Mudane Naasir Yuusuf Cismaan, ayaa dhankiisa ka hadlay in xisbigooda uu taageersan yahay go'aanka golaha guurtidu ay ku muddeeyeen xilliga doorashooyinku ay dalka ka qabsoomayaan.
Runtii maanta marka go'aankooda waxa ka soo baxay laba qodob ka soo baxay. Kii madaxweynaha intii aynu filaynay wax badan kumay kordhin, waanana soo dhoweynay ka xisbi cud ahaan go'aankaa golaha madaxtooye doorashada madaxweynaha madaxweynaha ay ku saleeyeen, waanu soo dhoweynaa.